Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan gaarka maanta waxaynu uga hadlaynaa dhacdaya badan oo ka taagan gudaha dalka Bakistan, kadib markii wiil reer Bakistaana uu bartay haweeney ka soo jeeda dalka Maraykanka oo da'deedu tahay 33 jir, isaguna da'diisu ay tahay 19 jir. Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Nijah Robinson. Waxay u safartay Bakistan, gaar ahaan Karachi, si ay ula kulanto wiilka 19 jirka oo ay qadka ku baratay. Warbaahinta caalamka isbuucan si yaab leh wax uga qorayaan, telefishinada Bakistan, warbaahinta Bakistan iyo kuwa Carabta iyo midda caalamkaba. Arab News iyo kuwo kale ayaa tabinaya. Sheekadan ayaan dul istaagi doonaa, macno waaweyn iyo duruus yaab leh iyo qosol ayaa ku dhex jiro. Gabadhan hadda waxay diidan tahay inay ka tagto Bakistan. Khatarta online-ka ayaad meeshan ka baranaysaa. Qof aad qadka ku barato ama internetka aad ku barato wuxuu yahay ma garan kartid, uma safri kartid ilaa aad iska xaqiijiso, mana aamini kartid sawir iyo muuqaal uu soo diray ilaa aad indhahaaga ku aragto. Darsi weyn baa meeshaa ku jiro. Dowladdii Bakistan, shacabkii Bakistaaniyiinta meel ay gabadhan ka baraan bay la'yiin. Hadda wixii oo dhan intay kasoo tagtay waxay leedahay dhaqanka Bakistan iyo sida loo fakaro dhan baan bedelayaa. Waan dul istaagi doonaa, muuqaallo iyo sheeko yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey haweeneydan iyo ninka wax dhex maray iyo ninka qoyskiisa oo ayagana gabadhii ku noqday laf dhuun gashay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Barnaamijkan ku saabsan qisada Nidaal Axmed oo 19 jir ah iyo Nijah Robinson oo New York ka soo jeeda oo iyadana 33 jir ah, waxa ay ku bilaabatay qadka internetka. Kadib markii ay muddo ku sheekaysanayeen online-ka ayay waxay garatay Nijaah inay Axmed dartii usoo safarto. Sida ay warbaahinta warinayaan, gabadhan muddo dhan ayay ninkani xiriir lahaayeen, sawirro isku diri jireen. Maadaama ay New York joogto isna Karaaji joogo Bakistan, waxay go'aansatay inay soo baxdo. Sanadkii 2024 Oktoobar ayay waxay soo xaadirtay Karaaji. Laakiin sheekadii ugu xanuunka badnayd waxay ahayd Axmed ama Nidaal Axmed markii uu arkay. Horta magac Axmed oo magac yaable ayaaba dhana Soomaalida Axmed a haysta, haddana Axmedaana daba socdo balaqan Axmedkan adduunka wuxuu u qasayo. Si kastaba ha noqotee, markuu airportka tegay Axmed, wiilkii yaraa 19 jirka ahaa, gabadhii 33 jirka ahayd markuu arkay, qoyskiisu u geeyey. Sheekada meeshay ka xumaatay waa meeshan. Marka isaga horta sawirkii iyo qofkii uu arkaya maahan qof kaleu arkay, shock baa ku dhacay. Ilaan sawir la isku diray iyo muuqaal la iskuma garto. Sheekada qaybta yaabka leh ayaa haddana waxay tahay waxay la imaan doonto. Qoyskiisa markuu u geeyey way diideen, waxay dhaheen maya, kuguma darayno, mana ogolaanayno. Bakistaaniyiintan waa dad aad u dhaqan adag oo aan ka kaftamin caadadoodii dhaqankooda. Way diideen. Waxay ahayd haddii la diido inay iska noqoto, soo maahan? Maya, waxay tiri ma noqonayo. Nijaa Robinson markii hore muslim ma ahayn. Markay Axmed isbaranayeen Bakistan, markay timid waxayba taagan tahay waa muslim, aniga diinteedu waa muslim, meelna uma socdo. Waxay taagan tahay Bakistan ayaan rabaa inaan dhismayaal iyo guryo ka dhiso, wax ka bedelo, meel ma aadayo. Ninkii aan usoo safray soo ima diidin, haa, familkiisoo ima diidin, wax laigu diidaa ma aqaan. Aniga Axmed aan helayaa ama Bakistan aan ku noolaanaa, dhalasho Bakistan aan qaadanaa, Bakistaaniyadaan ahay. Bannaan cidla seexanaysaa, waxba uma baahno. Axmed dartiis waxay leedahay bannaankaa seexanaya, guryo dad islaami leeyahay bannaankiisa seexanaysaa. Ma qof waalana, ma qof fiyooba? Ilaa qof waalanoo safra oo baasboor wato, lacag wato, soo safra oo nin raadinaysa waa. Haddana dhinaca kale haddii la fiiriyin, dhaqankeeda way ku wareereen Bakistaaniinta. Warbaahintii Bakistaanka iyo wax walba waa laysdul cararay. Bal ila dhegeysa waxay ku hadlaysa, waan usoo noqonaynaa qaybaha kale.
That's it. He have nothing else to say. Goodbye. Assalamu alaikum.
Walaikum assalam.
Thank you.
But why are you demanding 1000K to government in which context?
100K for real estate. I'm putting it back into the city. It's not going in my pockets. I want 20K in my pockets for me.
So what is your next plan? Are you stay here or going back?
I'm taking my family from Arcade Gardens, 605-A. I'm taking them and I'm taking them to Dubai.
Where is your family now?
It's private. I'm Muslim and it's against my religion to tell y'all my business. Have a nice day.
Waay, qaybtaas baan ka soo qaadanaynaa. Qoftan, gabadhan, gabar kaftanta maaha. Waxay leedahay aniga Bakistaaniyada ahayba, dhalasho Bakistan waa in la siiyaa, kaarka Bakistan waa in la siiyaa, Bakistaanaan ka mid ahay. Waxaa la leeyahay goorma Bakistan noqotay? Waa aha, maxaa kaa gala adiga? Waxay aamintay ilaan cudur waxaa jira qofka, barnaamijyo waxaa jira hadaad YouTube ka baarta waa helaysaa. Cudur waxaa jira dadka ku dhaco ah qofka asagoo English accentka, British accent ku hadlaa, wuxuu ku hadlayaa American accent. Isagoo American accent ku hadlaa, "You know what I'm saying, bro, bro," asoo dhaha waxaa arkay "I'm trying to change my country" asoo dhaha arkaysa. Hal mar buu qofka isbedela, accentkiisi baa isbedelaya. Isagoo Somali accent ku hadla waxaa arkaysa Nigerian isaga asoo ku hadlaa. Accent oo qofka ku dhacaa jiro oo ama lahjadii. Hadda gabadhan waxaa ku dhacday Amerikaanimadii, Black American ay ahayd way ka guurtay. Waxay aamintay inay Bakistan tahay. Waxay leedahay dowladda waa inay lacag keentaa, dadka reer Bakistan guryahan u dhisayaa, lacagta ay soo ii dhiibta aan guryaha ku dhisana 20% anaa qaadanaa, 80%na Bakistan baan ku dhisaa ay leedahay. Bakistan saa inay sii ahaata ma aha, wadooyinkan dhisayaa, dariiqyadan dhisaa, isbeddelaan samaynaya. War adiga siyaasi Maraykan, siyaasi Bakistani ma tiid. War adiga maxaa Bakistan ka rabtaa? Dowladda Bakistan way wareertay. Safaaraddii Maraykanka lala xiriiray, Arab News baa qoraya. Waxaa lagu yidhi dhibaatadana Bakistan ka taagan war ma ka haysaan? Waxay leeyihiin waa maqlay gabadhan, sheekadeeda wayna soo gaartay. Marka gabadhan arrinteedu waxay bilaabanaysaa Oktoobar sanadkii 2024, haddana 2025 baa lagu jiraa, bisha labaad, February. Qisadeeda qaybtii yaabka waxa waa ilaa intaas familka oo Axmed Nidaal Axmed iyadaa isku mashquulsanaa. Marba meelay seexanaysa, qarashkii wuu ka dhammaaday, bannaan cidlay hadda jiifanaysaa. Ma socday leeda, Bakistan ma ka tagaayo. Dowladdii wax kasta waa la sameeyey. Safaaradda Maraykanka waxay leedahay waxaan waa arrin shakhsiya, dacwo iyo dhibaato markayna soo gaarto ama iyada inoo soo dacwotaa dowlad ahaan wax loo qaban karaa. Ayadana waxay leedahay aniga waxaan rabaa dowladda Bakistan, aniga Bakistan waa jeclaaday, waa ka helay, muslimada ahay, hala isiiyo dhalasho Bakistan iyada. Laakiin sheekada yaab kale ay wadataa waxay tahay dadkii amraysaa, xoog bay ku dhaqmaysaa. Qofkii wax weydiiye lacag bay weydiinaysaa. Interview inaan kusii waraysi mar tahaa, 5,000 isii, 20,000 isii. Idaacadihii way wareereen, wixii la weydiiyeba lacagaa kasoo horreyso. Bakistaanaan bedela ay leedahay, aniga meel uma socdo. Ninkaan Bakistaani, reer Bakistan, reer Karaaji waxay leeyihin ninka waana imtixaam intuu nooga imaado. War Axmedow, qof caadiya maxaa u baraweysa? Qof aan meel u soconin, Bakistaan kama tagayo le, dhalasho Bakistaaniyaa rabaa. Ileen hadday imaaday sanad gudihiis waxay leedahay dhalashaa laysiiya aniga. Bakistaanaan ka mid ah, waaba jeclaaday meesha, waana bedelaa noloshooda, wax ka bedelaa. Wadankii wuxuu u keenay ninkan shukaansigiisii ama hasaawihiisii imtixaan u geystay meel ay ka maraan. Bal ila dhegeysa mar wax laga weydiinaya arrimaheeda.
I'm here to get my citizenship from the government. I'm here to open up real estate and build houses in the back and pools for the people, the residents of Pakistani, and that's all I have to say.
Where you met this boy?
That's private and it's against my religion.
Okay. Can you say how you have been in relationship that boy?
That's private. You got to pay me more than $4,000 a week for me to talk.
First of all, what's your name?
Oh, Nigel Hamid.
Okay. Where are you from?
I'm from Pakistan.
You are not from Pakistan.
Yes, I am.
You born in Pakistan?
No, but I'm from here.
You born where?
I'm from here.
You from here? Okay. Right now, what's your demands?
I want 20K up front, 5K to 10K.
Waay, ka waran qof dhan marka oo aaminay waddankaaga inuu qayb ku leeyahay, qof aaminsan inuu dhaqaalo rabo, lacag kale isiiye leedahay si Bakistan aan u bedelo. Lacagtaas waxay leedahay aniga ma isticmaalaya, bulshadaa gelina. Sheekada ninka oo dhan way iska dhaaftayba. Jacaylka waxay leedahay Axmed ani mi lugooye, haa. Axmed saan ma ii galay, haa. Ilan gabadhan waxay leedahay wiilkan 19 jirka ah dartiisa aniga usoo safray, haddii wiilkii aan waayey dalkiisii aan bedelaa, dalkiiba jacayl u qaadayba. Ninkan Bakistan ma dhibi u geystay? War wiilasha Soomaalida iyo dadka online dad kula sheekeysanaa, dadka aad la sheekeysanaysaa inay waalihiin, inay fiyow yihiin mataqaanid. Qof waalala laga yaaba inuu online isticmaala. Gabadhan hadda waxayba aamintayba mentally inay Bakistaaniya tahay.
Waxaa laga dhaadhicin ayaa war Amerikaan madoobaata, walaalay, waddanka nooga tag, meel ah u socdo malaha bay leeyihin. Ugu dambeyn immigrationkii Bakistan arrinta soo fargashtay. Waqtigii fiisaaga xilligaa joogays wuu sii dhammaanaa. Walaalay, waddanka nooga bax. No, I ain't gonna go nowhere, bro. Meel ah u socdo malahanay taaganta. Ani marka waxaa igu soo dhacday nin Axmed la dhaho hadduu intuu online anagana isku shikaansado gabar Vietnamese ah ama isku shikaansada Maraykana ama Britisha, Soomaaliya dee noo soo dhex fadhiistay naga saaraa. Dowladdii Bakistan waxay la wareereen meel ay ka bilaaban, ilaan qofkii waddanka sharcigu kusoo galay. Waxay leedahay aniga qofaan raadinaa. Sheekada yaab kale marka qaybta oo aadka xiisaha u leh waxay tahay ninkii Axmed ahay booliiska taa way raadiyeen si loo dhaho rio naga sasabe, waddanka nooga saar, anaa kaa daba imaanaa dheh. Markuu arkay qofkan iyo say u dhaqmaysa iyo siday u taalo, bigtuu dhahay ninkii gurigiis waa laga la'e, meel uu aaday familkiisii xitaa oo markii hore way yaabayin wiilkoodii ma waashay, ma cararay, ma fiigay, ma Taalibaan iyo Afghanistan buu aaday, lama yaqaano. Ninkii Axmed aasna waa lalayahay. Sheekadan marka dhowr khisaa ku jirto, dhowr macnaha duruus baa ku jirta. Darsiga koowaad waxa waaye qof aadan aqoon iyo meeluu ka yimid iyo wuxuu yahay ha isku baran. Haddaa baratana ha aaminin, haddaa aamintana noloshaada isirtaada ha u sheegan. Ilaan hadduusa u sheegi lahayn ninkan Karaaji inuu joogo ma imaan lahayn, gurigiisa ma imaan lahayn. Wuu soo waday, qoyskiisu baray, qoyskeedii yaa kala furdaamiyey ilaa markii dambe telefishinadii Bakistan u tagaan. Su-aashii la weydiiyo maxaa kaa galay leedahay. Waxayba xitaa waxaa lala yaabaya Bakistaaniyiinta ay ku wareereen qofkan waa qof baasboor American wato oo boorsadeeda wadato oo safrayso oo waxay rabto og oo nin soo doonatay. Haddana dhibaatada kaloo jirta waxaa waye wiilkii ay raadinayso waa 19 jir, iyadana waa qof hore usoo guurso 33 jir ah, nin waddan kale ka soo jeedayn raadinaysaa. Haddana waxay rabtaa ninkii markay weyse inay waddankiis, waxay leedahay aniga Dubayaan degeynaa, xitaa ninkan macnaha Imaaraadkan degaynaa, Imaaraadkan nolol ku samaysanaynaa. Gabadhan ninkan wax aan ahayn Axmed haddaan waayana Bakistaan aa ku bedelnaa. Bakistaaniyiinta lama taalla ama Axmed ay siinayaan ama Bakistaan ay qayb ka siinayaan, dhalasho Bakistaana la siinaa, kaar Bakistaana la siinaa, wax laga qaban karo mala. Xaafadihii ay seexanaysa iyo meelihii ay seexanaysa, warbaahintii markay u tageen oo la weydiiyey oo lagu yiri maaragtay booliiskii ma arrintan ka qabataan, waxay dhaheen qoysaska nooma soo dacwoonin, waxbana may weydinin. Ayada waxay leedahay Axmed haddii la ii keena aniga marka New York waa isku raacayna, waa bixina ani Axmed. Marka su-aalo la weydiiyo waxay leedahay haddana oo arrimaheeda lasii weydiiyo, waxaan ahay gabar muslimada, ma raba inaan privatekay ka hadlo, arrimahay gaarka ah diinteyda iyo ogoleen. Qofka cabaar laad waxay leedahay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam aan leeyahay, it's a private 5000 ken daarт inaan waraysi ku siiyo ama arrimahan aan ka hadlo. Macnaha waxay taagantaha arrimahan soo ani ima saamayn, soo aniga dhib iyo rafaad kuma marin, Axmed waxaan ahayn kuma degin. Qofkii raba arrinteeda inuu galna lacag uu siinaya. Wax kasta oo la weydiiyo 50,000, 100,000 ayay ka bilaabaysaa. Dadkii warbaahintii social media Bakistan war waxay leeyihin war Axmedow maxaa noo geysatay, war Axmedkaan aawe, ninkii Axmed ah sawirkiisa la lahaya ilaa ay hadda meel uu jaan iyo cirab dhigay, ayadana maba dhaqaaqayso. Haddana ma baqdo amaa lagu dhibaateeyaa amaa lagu dilaa amay dadkan Bakistaantana waa dad kulul, laakiin markay arkeen xitaa kuwa charity u tegay oo Bakistaan ay leeyihiin oo dadka homelesska iyo guryo la-aanta iyo caawiyo, waxay taagan tahay haddaad rabtaan in ay caawisaan waa inay maal gashataan. Aniga Bakistaan dhanaan buu soo baxay inaan wax ka bedelo. Axmedaa u imaada, Axmed ma waay haa, qorshahayga Bakistaan uu isku bedelay. Waxay ku noqotay Bakistaan laf dhuun gashay. Sheekada marka waxay ka bilaabanaysaa jacayl muddo dheer ninkan gabadhan ula sheekaystay, waxay kalsooni badan dhex martay, muddo badan oo maaragtay macaamil dhex maray oo lacago ay u dirdiri jirtay, ixsaan u samayn jirtay, kalsooni badan ay gabadhan heshay, way soo wareegtay. Hadda marka waxaa dooda ay ka taagan tahay Qofkan ma Axmed baa waalay mise horey u waalnayd? Ma Axmed baa waalay mise horey u waalnayd? Familka Axmedna waxay taagan yihiin hadday adduunko dhan isku imaadaan, qofkan Axmed kuma aaminayno, ma siinayno. Iyadoo markii horeba ay ku qancin markuu u keenay dheentana, maya, ma dhici karto, qofkaan ma ku siinayno. Mar labaadkana waxay ka yaabeen madax adeegeeda. Warbaahinta la hadasha, bal dhegeysa warbaahinta si ay ula hadlaysa hal mar.
Asking for 100K or more. I need 20K by this week in my pockets, in cash. That's a demand to the government. 2,000 or more every
Waaye arrintan marka waxay noqotay arrin meel loo bixiyo la garan la'yahay. Xataa mar ka mida waqtiyada hotel la geeyey oo ay kireysatay, qofkii iska lahaa ayay dadka baraysaa. Waxay leedahay gabadhana iskale waa walaashay, waa Bakistaaniyad. Gabadhii waxay leedahay war aniga melihi, waa ka shaqaynaa. Mayay leedahay, waa xishoonay, iska dhaaf. Doodii marka hadda baraha bulshaha ka taagan ee lala yaabee waxa waaye labo: inay hore u waalneed iyo inuu Axmed waalay. Inay horta wax ka qaldayin laiskuma haysto. Ee qaldanaashaheeda markay Axmed weysay miyay gabadhii shoogtay? Xitaa waxaa kaaga daran, waxay ku leedahay aniga muslimada ahay. Meel ay ku muslintay, isay u muslintay, ma isagaa muslimiyey, ma Bakistaan gudihiisa markay timid ee muslintay, ma qalbigay ka muslintay? Ma ilaan qofka hadduu qalbiga muslimada ka sheegto waa inuu carabkana kaga dhawaaqaa sabab ka celinaysa iyo haddaysi jirin wax maanica oo u diida oo dhibaata ah nolosheeda ku imaanayso. Ugu dambayn, hal darsiyo weynaa ku jiro: qof kastoo online ku jiro oo kula sheekaysto, sawirkiisa aad aragto ama meelaha taagtaagan ama TikTok live-ka ah ama Facebook live-ka ama ku dhex jiro, sawirkii soo gishto, kama dhigno inuu miir qabo, kama dhigno qofka aad u malaynayso inuu yahay. Xaqiiqda waa intaas. Ee wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed annaga hanoo keenina kuwa dhow Soomaaliya laga saari karin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaya sidaa ay nabadgeliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.